Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Qaala allahu tabaaraka watacaala: maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Sadaqa allahu alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu tilmaamay qofku wax uu ku hadlaya inaysan jirin ilaa waxaas uu ku hadlayo in la qorayo. Hadalka iyo carabku waa laba nimco oo waaweyn, waxaana qofku ku gutaa cibaadaadka qowliga ah iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo ee tirada badan ee kala duwan. Waxay tahay marka labada nicmo oo waaweyn inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno, kuna gudanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raalliga ka yahay, ee aanaan kula imaanin waxaan Ilaahay ogolayn subxaanahu wa tacaala, maadaama ogsoonnahay in aysan jirin wax aan ku hadlayno oo carabkeenna ka soo baxaya oo aan afkeenna iyo kalaamkeenna kula hadlayno ilaa ina loo qorahayo. Sidaa darteed ha naloo qoro oo miisaankeenna xasanaadka ha noogu biiraan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa markaan tagno aan ku farxayno. Xadiiskii dheeraay ee Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu waxaa ku sugnaay nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ku yidhi: ma kuu sheegaa wax khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba isku fuuqsaday dhammaantood? Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: Mucaad, ii sheeg. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi, wuxuu qabtay carabkiisa, kadibna wuxuu yidhi: kufa calayka haadaa, midkaan iska qabo. Mucaad waa la yaabay, wuxuu yidhi: miyaa naloo qabanayo waxaan isaga hadalno oo iska niraa sida caadiga isaga hadalno? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam: thakiladka umuka yaa Mucaad, hooyadaha kuweyda Mucaadow. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim, miyaa dadka naarta loogu ridaa wejiyaalkoodii, aw calaa manaakhirihim, ama sambacraradooda iyo sansan miyaa loogu ridaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxay carabadooda usoo shafeen oo usoo gureen maahane. Waxay halkaasina tusaydaa, walaalayaal, qofka muslimkaa in mar walba uu ku dalban yahay, mar walba laga doonayo inuu wuxuu ku hadlayo iska fiiriyo. Beryahan waxaa aada noogu badatay ayna tahay, walaalayaal, inaan iska cilaajino, iska daaweyno, in qofka wixii ku soo dhacaba uu iska yidhaahdo. Mid waxa weeye howl falanqaynahaya, mid waxa weeye arrin isdhahaya raarigaada iyo ka dhiibo, haddana ay dhici karto inuu ku hadlo hadal haddii uu fiiri lahay waxa ka dhalanaya ay dhici karto in waxa weeye 70-ka uu hoos ugu hoobto, intaa kadibna sababtii naar ku galo. Xaggan kalena kelimada uu yidhaah ay dhici karto inay meel aad u fogaarto, macno aad u kala duwan ay yeelato, dadkii mashriq iyo maqrib u kala qaataan, kadibna mar walba isagoo dhintay iyo isagoo nool intaba dembi uga socdo. Waxaa fiican marka, walaalayaal, ereyada wanaagsan Ilaahay agtiisaan wax uga helayno, Rabbi nooga raalli noqonayo, Ilaahay xasanaadka aakhiro noo badinaya, inaan hadalkeenna ku hadalno. Sidoo kale waxaa la mida hadalkii oo hadda soo gelaya qoraalka gacanta wax laga qoro, oo qofkii commentiga wax ku qorahayo ousan ka fiirsanayn muxuu leeyahay, maxaa meeshan ku qoran, muxuu kuu fekerhaya, maxaa kaaga dhala kara waxaan gacantaan qortay. Qofku waa dhimanaya, waa la hubaa, waa geeriyoonaya, waxay gacantaada qortana sidii baaqi u ahahayaan. Waxaa wanaagsan marka waxaadan berri ka shallaayin oodan dhihin: alla, maxaan u qoray, yaa iga tirtira, yaa iga tirtira wixii aan qoray, yaa iga masaxa hadalladaydii, yaa wixii aan duubay ee xumaay tirtira. Waa waxaadan dhihin, waxa weye aadan hadda ku hadlin. Waxyaabaha aad u yaab kale waxaa ka mid ah qof baa waxa intuu yar yahay ama dhallinyarada yahay iyo iska dhallinyaraynaya, kadibna meeshuu doono wax ka dhahaya, hadallo uu isleeyahay waxa weye fuyuus badan aad ku heshid, dadku ha ku soo jiitaan, ha lagula yaabo, acbaar ha lagu sheeg sheego ayuu ku hadlayaa. Kadibna waxaa dhici karta hadalladaas inuu diinta islaamka dhan uga baxo, waxaa dhici karta dembi weyn inuu ku kasbado, waxaa dhici karta owlaadda isaga uu dhalo ee gadaal ka imaan doonta markay arkaan inay ku naxaan, kadibna loo diro la yidhaha waalidkaa wuxuu ku hadlayay ama waxa wey dhahaya fiiri. Kullu haadaa waxay leedahay caaqibo xumo adduunyo iyo cirib darro iyo waxa weeye aakhiro intaba. Walaalayaal, waa inaan ka waantoonaa, qofka muslimkaana mar walba uu ahaado mid isxisaabiya oo iska warqaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.